Gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddigu yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee soo dhowaada. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah oo Muqdisho ka soo kicitimay oo gundhig u ah safarka beri mooyaane saa dambe uu ku soo gaarayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Xamse Cabdi Barre. Soo dhowow baan ku leenahay seediin adeer, soo dhowow, deegaanka lagaama leh. Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey ninkii Nimcaan Hilaac ahaa iyo wufuud heer sare ah iyo sakuuradkii oo ra'iisul wasaaraha iyo gabadhii Fahiimo Quuje ayaa lagu soo dhoweeyey. Laascaanoodoo siraadan weeye. Qolyihii cuni jiray qaadka dhacay ee beelaha Iidoor ee madaxa dhulka la dhacayay ee lahaa Donald Trump ayaa safarka ra'iisul wasaaraha celinaya. Waxaan leenahay ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Isaaqow, xaggee ku nooshiin? Ilma adeerayaalo, maxaa cuntaan horta? Maqaad dhacay baad cuntaan? Ma balaayaad cuntaan? Maxaa horta bal waxan inigu jira ee murqaanka intaa leeg iniga keenaya? Bal noo sheega. Maqaad dhacay baad cuntaan? Anigu waxbaaba kala garan waayeyba dadkan inay waalan yihiin, inay nacasiin yihiin. Wareedhe, kabahaagii baad ka soo carartay, naagahaagii baad ka soo carartay, saraakiishaadii baad ka soo carartay, hubkaagii baad ka soo carartay. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, adiga maxaa ku haya? Nacaladii nacalad u dhashay. Wareedhe, wareedhe, in la kala xishoodaa fiican. Waxaynu horta marka hore ku muuqaalka ugu horeeya waa Fahimo Quujo oo yacni ku tiiqtiiqsanaysa maamulkii jamhadda argagixisada beelaha Iidoor lehna. Waxaanu gundhig u nahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba hal maalin kabacdi kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Korneyl Fahimaanu dabcan muuqaalkeeda isla eegi doonaa. Ayay dooliga Somalilaney idin aaway? Wareedha, idin aaway? Ma dhuusaad nagu tooganaysaan? Afno waxaa la dhaq eyna afnoola waa hadlaa, eyna waaciya, eyda xataa inaga sharaf badan Iidorow.
Ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddigu yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo oo ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaan soo dhaweynta Prime Ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa.
Okay, waa mahadsantahay in adeer ra'iisul wasaare Seedi, in adeer soo dhowow baan ku leenahay. Magaaladu waa magaaladaadii, dalku waa dalkaagii, soo dhowow baan ku leenahay. Gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayuuna ka soo degi doonaa Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay soo dhowow. Sidoo kale wafdi heer sare ayaana oo dabcan gundhig u ah, gogoldhig u ah yacni safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyana Laascaanood soo gaadhay. Qolyaha qaadka dhacay cunaa, ilma adeerayaalow, haddaad qaad dhacay cunaysaan, haddaad balaayo liqaysaan, xildhibaan Sharmala, diyaaradda ayaan dhegaysan doonaa guuxeeda, waa buufinaynaa. Nacaladii inugu dhacday, war sin, war nacalad baad, war waxaan waa ku dambaabaynaa. War heedhe, adigii baa maxaabiistaadii iga soo daysan kari waayey, adigii baa kabahaagii ka soo cararay, naagahaagii ka soo cararay, maxaa wax iska dhicisaan? Naga daaya, waxaa way iska daynanaa, ra'iisul wasaarahan soo dhaweynana. Waxaan kudaafad weeye, nijaas weeye qolyahan jamhadda argixisada. Waa wafdigii ka soo degaya garoonka galbeedka gobolka Sool, waana wafdiga horudhac u ah dabcan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ciidamadiisii gaarka ahaa, waa warbaahintiisii, War yacni horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Maamulkii beenta lagu dhisay aaway? Maamulkii 34-ta sano beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu dhisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. SSC weydii maamulkii yaraa ee beenta iyo brobagandada lagu dhisay, maamulkii yaraa ee xaqdarrada lagu dhisay. SSC weydii waxna waa dishay, waxna gacan bay ku hayaan, hubkiina waa ku leefeen. Alla reer tolkay gacan fududa inkaar bay qabaa. Reer tolkayow gacan fudaydka iska daaya, dadkan masaakiinta ah ma iska sii daynaa? War anaa sii dayn kara maxaabiistan iyo waxaan anaa fasixi, anaa odaygaasaa fasixi kara. Ninkii Seedi waa beer, marna waa baster. Ninkii Nimcaan Hilaacaana waa haynaa oo dabcan waxa uu ka tirsan yahay wafdiga heerka saraha ee ra-iisul wasaaraha la socda. Nimcaan Cabdiraxmaan, soo dhowo baan ku leenahay. Seedi, soo dhowo Seedi, gobolka gobolkaagi weeye. Masaakiinta samaroonta ah ee warbaahinta Isaaqu iska soo horreysiinaya waxaan leenahay, war samaroonay, idinkaa gabdhihiina xor ahayn, dhulkiinnii baa nalagu haystaa. Ilmaada rayaalow, aan kala xishoono. Dee anu kulama xifaaltami karo, waxaa tahay cunug yar oo adiga laftirkaaga ina xaqaaga u dagaalanaa waajib ah.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaad laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan koladii mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexaysiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Dhimaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan u mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya ku dhiib tahay. Dhimaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow, waanu sugaynaa, waanu kaa soo horreynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fadhidimo yaal.
Magaalada Laascaanood dhowaan waxaa soo gaaraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ninkii Xamse Cabdi Aaraha. Bal yaa maanta ka celin kara ninkaas? Yaa celin kara? Waa bal dadkii baasaaye qaadka dhacay cuni jirayow, ama dadkii baasaaye madaxa dhulka la dhici jirayow, raggii maxaa la oran jiray Idoor Bagaash, ilma adeerayaalow, waa idinkii lahaa waa Donald Trump baan celinaya, waa wareey, waa wareey, ka kacaay, waa wareey, Donald Trump baa naga celinaya, Donald Trump baa saana yeelaya, Donald Trump. Ilma adeerayaalow, been in la isugu sheekeeye waa la fiican yahay. Anigu waxaan ahay xuduudkii Ingiriisku dhigay ninka bedelay ee qabiil ka dhigay. Anigu waxaan ahay xuduudkii Ingiriiska ninka bedelay ee qabiil ka dhigay oo weliba ku xardhay SSC Khaatumo. Aaway qolyihii beenta iyo brobagandada iyo naxliga isugu sheekayn jiray? Idoor Wagaashow, idin aaway? Magaalada Laascaanood ee galbeedka gobolka Sool automatically waa lockdown. Salinta og 500 oo dhuumood baa ku foorara, xataa ma dhuusi karaan, xataa wallahi inayna dhuusi karaan. Hadday dhuusaan waa la gubaya gebigoodaba. Maanta tamar ma haysid, tale ma haysid, ciidan kuu dagaalama ma haysid. Laascaanood, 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 ku aaway Idoor Wagaashow? Ku aaway nacaladii kugu dhacday? Ku aaway odaygii yaraa ee kombyuutarka ahaa ee Ciro la oran jiray? Meel ma ku sheegtaan odaygii yaraa ee garhka baan lahayn? Ninku hadduuna gar lahaynba naagdee laguma dari karo, mas-uul lama noqon karo. Ciro waxa uu dabcan ka tirsan yahay qolo khaniisiin oo Finland ka yimaada, waana gaalba, islaamba maaha, ma sheegan karo oo because garhba dee ninaan garh lahayn, garhku waa sunne. Ninka ragga, ninkii naagta maxaa lagu kala gartaa? Gadh waa inaad leedahay. Ciro, Ciro, ku aaway? Miskiin, miskiin cagaalaa tahay. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, Buqdharkay ninkii lahaabaa haysta. Adigu waxba ma tihid, waxba ma tihid. Iidoor Wagaashow, ilmaadarayaalow, buuqa joojiya. Weliba qolyihii Majeerteenna waxaan leeyahay qaylada iyo buuqa naga daayay. Annagu waxaan ku jirnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraan soo dhaweynaynaa. Qiblada siyaasadda ee Soomaaliya maanta waa aniga, anaana halkaa taagan. Majeerteen iyo Isaaqow, qaylada iyo buuqa naga daayay. Haddii kale wallaahi saacad naguma qaadanayso dhulkiina xataa inaan la wareegno. Maantoo kale muuqaalka reer SSC meel fog gaarsiiya, Ilaahay baa inagu dhaarshay.